Waxaa ka mid ahay tixil dhaho jaa-isaha anjalbeebta taariikhda waa lagu jalbeebtaaye, jaa-isaha Mandeelihii ka helay dunida jaaheeda, jabhadnimo dharaarta u kacay jaafidana laabtay. Johannesburg way lahayd jidadka waaweyna, ha yeeshee in jabadiisa kale cid kale kaga jiroonaato ama uu gumaysiga ku jiro jimicsay oo diidi. Waxaan hadda u yeerhayaa Bishaaro Wacdi Shaqlane. Bishaaro maaragtay nolosheeda qeyb badan oo ka mid ah waxay kusoo qaadatay xabsiga Etoobiya. 5 jeer baa la xiray, mid kasta waxay xirayd waqti kala duwan. Mid ay 4 sano xirayd, 3 sano, 2 sano, 1 sano, bilo iyo maalmoba. Laakiin wax kasta oo lagu sameeyey korkeeda iyo dhaawacyada ku yaalla iyo dhibaatada loo geystay, hal arrin bayse ka tanasulin: inay xornimo doon xornimadeeda raadisato. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad Bishaaro afkeeda ka maqashaan wax badan oo waxyaalihii maray. Qaar badanna waa laga yaabaa inaad maqasheen Voice of America ama BBC, gabar Hargeysa laga dhiibi jiray 2010kii oo Amxaarada Etoobiya loo dhiibay. Bishaaro Wacdi Shaqlana waa gabadhii. Marka insha Allahu ila soo dhaweeya Bishaaro Wacdi Shaqlane.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaha xorowdo, ogaadeen yaha xorowdo, ogaadeen yaha midowdo, ogaadeen yaha israacdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogta adduunka daafihiisa ha midowdo, ha israacdo. Muwaafaqiyo midnimana Allahayna siiyo. Kala qayqaybsanaanta Soomaaliyeed waa maanta hadda halka ayna dhigtay. Runtii sida hadda gabadha Safiya idiin sheegaysay, anigu hadda waddanka Maraykanka muddo yar baan idinla joogaa. Muddo hadda waxaan joogaa 6 bilooda, bishana 6 bilood iigu socota intaan idinla joogo. Waxaan ka soo imid waddanka Ogaadeeniya oo ummadda lagu dhibaataynhayo. Xabsi baan in badan ku jiray, aniga iyo ummad kaloo aada u tiro badan. Runtii qof Soomaalida waxay kuma amaadaan sarintii kuu muuqato siliceeda ku dhibaa, qof arkay mooyaan hadda qof kale loogama sheekayn karo. Dhibaatooyin foolfool xun oo aada iyo aada u kala gedisan baanu soo maray haddaanu nahay maxaabiistii halkaa ku jirtay. Maxaabiistu dhammaan gobollada waanu ku wada xidhnayn, haddana se waxay ugu badan tahay magaalada Jigjiga. Xabsiyo kala gedisan baanu ku jirnay. Xabsi weyn oo Jeel Ogaadeen la yidhaahdo oo maxaabiistii u horreysay oo fara badnayd baa calashaan dad uun yar sidaas u badnayd, sidaas uu show kolkaa kula yar magac baxaan u malaynayaa. Asluubta meel kaleoo la dhahaa jirta, garab casaa jirta, gidhibka ayaa jirta, qumaadaha ayaa jirta, waxyaala jeelal badan baa jirta oo dadka si ay ugu xidhxidhan yihiin. Marka kolkii aan waxoogaa idinka taataabto qaabkii naloola dhaqmaayey iyo sidii naloola isticmaalayey, dadka dhammaan gobollada waa laga soo wada qabanayay, miyigaa laga soo qabanayay, magaalada laga soo qabanayay. Markii laga soo qabto dadka waxaa aada loogu jirdilay, aada loogu garaacayaa inay ay qirtaan ama ururka ONLF baan taageero u ahay ama waxbaan siiyey ayaa dadka aada loogu cadaadinayaa. Marka xataa waxaa jirta dadaan xataa waxbaba lagu ku lahayn oo maaragtay lagu garaacayo oo lagu khasbayo inuu u qirto ururka waxbaan maalin siiyey amase waaban taageersanahay. Markii kolkii dadka lasoo qabto oo meesha la keeno casarkii, waxaa la keeni jiray kolkii aan hadda xabsigii aan anigu joogay ka sheekeeyay Jeel Ogaadeen, qabaallo ulahan bakooradaha ee odayaashu iyo ragga dhammaan ay wataan. Waxaa kaloo la keeni jiray tuubadan dheer ee biyaha lagu soo jiitay caaga ah oo bundaada. Tuubada biyaha waa la jarjari jiray oo markaas waa la gaagaabin jiray oo xogaa baa laga dhigi jiray. Markii ay tahay qofba siduu u yaqaano ama 2da saac ee fiidnimo ama 8da fiidnimo qaybta ragga ayaa la geli jiray. Marka rag iyo dumarka dayr yar baa saas noogu dhexeeyey habeenkii markay tahay. Markaas jirdil badan baa halka ragga lagu sameynayay, bakooradaha lagu garaacayaa, tuubooyinkaasaa marka lagu garaacayaa. Marka dadka qaarka loo garaacaya waxaa ka mid a dadka jirkiisa waa la qoynhayaa. Marka markaad qalalan tahay iyo markaad qoyan tahayna dilku wuxuu xun yahay markii aad qoyan tahay. Marka berkad meeshanahoo maxaan ku dhahay biyo badan ay ku jiraan oo la qaboojiyey, anugu qaab lagu qaboojiyey hadda ma garanhayo. Berkadaas baa rag iyo dumar intiina la qaaqaawiyo oo maryahana laga bixiyaa na lagu guri jiray.
Markaas 20 ruux markii nalagu guro, maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa shan ruux inay nolol kaga soo baxdo, ilaa 15-ka kalena way ku meydayeen. Taasna waxaa sababtay dadka waxaa ka badatay baahidii, cunto nalama siin jirin, dawo maana heli jirin, daryeel maana heli jirin. Marka qofkii oo awooddii ka dhammaatay oo aanu jirdil joogtaa iyo baahi joogtaa iyo hurdalaan joogtaa aanu qabnay yaa keentay qofku inuunan waxba sii noolaanin. Marka qaabka nafta dadka looga goynayay, kow barkadaas oo maxaan ku dhahay qabow badan oo saan filaya koronto in lagu qaboojiya aan u malaynayo, dadka markii lagu guro wax yar baa nolol kaga soo baxaya, inta kale way meydayeen. Waxaa kale oo markaasna lagu dilaayay garaacistan badan oo caawa qofkii is adkeeya ee maaragtay diida inuu qirto ururka ONLF inuu taageeri jiray, maxaan ku dhahayay, dilka sidii loogu wado isaguna wuu ku dhiman jiray, ama kii oon waxba ku noolayn oo naf xun ku jirtaa laga soo tegayey. Waxaa kale oo markaa la sameynayey manqaskan waaweyn oo jiingadaha lagu jeexo ama biisiso, bahasha qofba si u yaqaanaa kelbadda la yidhaahda ee gaariyaasha boolashooda iyo waxaas lagu furo baa ragga lala isticmaalayey inay maaragtay xiniinyaha lagaga qabto, oo qaarkood ayadoo kan koonsan way ka soo dhacaysay. Annaga dumarkaa naasahana lagaga qaban jiray. Maxaan ku dhahayay, waxyaalahaas bay nalagula dhaqmi jiray markaa xabsiga dhexdiisii. Habeenkii markaa ilaa 8-da dambe, 2-da dambe ee habeennimo baa markaa ragga laga soo baxayaa. Xilligaas markaa ragga dhawaaqiisa iyo cabaadka iyo jirdilka iyo dhibaatada meesha ka socoto ayaadan markaa in yar fadhin karaynin. Kadib annaga haweenkaana lagu soo wareegi jiray. Markii annaga haweenkana lagu soo wareejiyo, guryaha waa la furinayaa, marka waana la soo bixinayaa. Marka meesha waxaa joogta ilaa dhowr boqol oo ilmood oo yaryar oo qaarna xabsiga ku dhasheen, qaarna ayagoo hooyadood naaskooda nuugaya xabsiga la keenay ayaa jirta. Markaas kulli waana lasoo wada saarayaa, fiila fiila marka sidaasna loo gelinayaa. Fiila fiilada marka kolka aan u fadhiisano waxaana lagu rushaynayaa, marka biyihii baa markaana lagu rushaynayaa. Duruucdan baatiguna wax naf laba maa, markay qoyaan markaaba way uruq bay iska leeyihiin. Qaarna waa la qaawinayaa dumarka wixii taargaday ee maaragtay waxoogaa isgiijiye diidaya inay wax qirtaan, totally iyaga maryaha waana laga saarayay. Markaa biyahana lagu wada rusheeyo, biyahana lagu wada shubo ayaa markaa garaacistana lagu bilaabayay. Ilaa dhowr boqol oo dumar oo xaamilooyin ayaa ku jirtay, dumar waaweyn oo duqaha ku jiray. Ayni kasta markaa haweenku way lahaayeen. Markii biyahaas kolkana lagu rusheeya ayaa kolkaa garaacistiina lagu bilaabayaa. Marka tuubadu markii ay kugu dhacdo meeshay kaaga qabsato way ku go'sanaysaa jidhka. Marka hadda runtii jidhkayga hadda waxa ku yaala dumarka waan tusi karaa, laakiin hadda ragga oo kale ma tusi karayo. Markii sidaas annaka marka naloo garaaco, ilmaha yaryarka ee haweenku naaska nuujinayaan way qaadayeen meel halkan ay marka saa u dhigdhighayaana, markaas ilmihii halkan wowda kolka ku hayaan. Kadib maxaan ku dhahay, laad bay xitaa kusii dhufanayaan kuwa askarta war waxaana ubbadaa dhashay bay dhahayeenoo nimanka duurka ka dagaalama waxay u yaqaanaan ubbay ku dhahaan. Kolkaasay deedna annaga garaacistaasay noogu wadaan, ay noogu wadaan, timaha ayay saa noo qabanayaan, way ku jiidayaan. Timihii baa markaa gacantooda usoo wada raacayo, iyadoo rucuboo gacantii sidaas ay u wadato. Kolkaas kadib ay sidaas sameeyaan habeenkii oo dhan halka annagana ilaa waa berigii ay sidaas noogu garaacayaan, ay waxaas nagu samaynayaan. Kadib markay tahay haweenka haddana waa la kala saarayaa, gabdhaha waxoogaa da'da yar waana laga marhanayaa. Markii la madho askarta ayaa halkaa geysanaysa, halkaasay fayl marka ka gelayaan. Tii gabadha binadkay ku jeexayaan, tii dee da' yaree laba saddex dhashay iyada waa caadigeeda weeyaan. Marka siyaalo foolfool xun baa ka jiray Jeel Ogaadeen oo nalagu samaynayay. Maxaan ku dhahayay, askartu qofkay rabto way iska kaxaysanaysay haweenka, wax la kala qarinaya ma ahayn. Halkaa barxadaaba ay gabdhaha lagu wada kubsanayo oo lagu isticmaalayay. Maalintii kolkay tahay jeelku barxad weyn oo dhexda buu leeyahay oo shir baa la isugu keena waxay kuleeyihiin shir weeyaan. Halkaa waxay dhahayaan nimanka duurka ka dagaalama afuufa, ubaha dhacda ku dhaha, ha baaba'da dhaha, oo waxaas ka shaqeeya iyo waxyaalo badan oo laga yaabo miidiyaha inaad ka daawateen. Waa un la duubi jiro, waa la samayn jiray. Waxaasaa marka halkaa laga waxaynayay. Marka maalinnimadaa kolkay tahay ragga waa lasoo uruurinayaa, meesha waan isugu imanaynaa. Ilaa ugu yaraan 10,000 oo qof baa xabsiga ku jirta markaad qiyaas ahaan ku qaadato. Waxaa kaloo idin soo kala dhaafay dadkii hadda xalay dhintay ee jirdilka iyo maristii xalay u dhintay, meydka lagaama qaadayo, habeenuu kula oolayaa. Markaad tiraa war meydka maad naga qaadaan, Oo maxaa naga galay annakan waxa waa uba dhimatay bay kuleeyihiin, uba dhimatay, annagu ma qaadayna bay kuleeyihiin. Adugu maalinka dambe meydadka qaadayaan, way gurayaan, qabaalkiibay sida raashinkii isku kokorastaynhayaan. Meel aan fogeyn oo halkan oo cagafta kurka dheer baa marka dhulka saa u qodayso oo ciidda saas loogu rogayaa. Isla maqribkiiba gobolku markuu saa u dhacayba ayda iyo dhurwaadi oo ku mantay baa markaas way iskala baxayaan meydadkii oo way iska cunayaan, iyagoo wax laga cunaba lahayn oo dadkii iska lafa lafa noqdo. Dhibaatada u badan dadku dil badan ha qaba, laakiin baahida ugu sii daranoo dee meeshii cunto ma jirto laysa siinhayo. Cuntadii eheliyaddana waa naloo diiday, qof ehelkiisa la tusahayana ma ay jirto. Wixii uu gaabtay. Marka maalintii waxaa la isugu kaana keenayaa barxadda ee jeelka dhexdiisa ah, rag iyo dumar halkaasaa la isugu kaana keenayaa. Marka ragga maryaha waa laga wada dhigayaa, waa la qaawinayaa. Markii la qaawiyo caagadahan 5 litir qaada ah oo maxaan ku dhahay ama biyaha lagu soo shubaya ama ciigaa lagu soo shubayaabaa iyaga alaabta lagaga xidhxidhayaa. Sidaasay u wada dhuunyeedhinayaan oo saasay marka u daadanayeen. Annaga waxaana la dhahayay carwaa naagta hoose foorasata dhowra ragga oo fiiriya. Maxaan ku dhahayay, waxaa kaloo la sameynaya iyaga intii fiilo la geliyo ragga oo saa fiilo la geliyo xadhig dhuuban oo meel laga keenaan u magarganaya aad dhihi yaa intanoo xadhig ugu soo talagalay baa ragga alaabtooda la isku xidhxidhayaa oo fiilo saa loo gelinayaa sida awrtii. Marka maalin maalmaha ka mid ah buu nin yidhi, ninka waa seedigaya, ha isku kaana xidhin. War intaas way naga maqnayd buu yidhi, labada isu seedigaya, labada isu sodoga inaan maaragtay sidaas u isticmaalno, wixii isu sodoga, wixii qaraabo oo dhan isu wada keena, sidaasaan isugu wada xidhxidhaynaa. Marka meesha barxadda 12-ka maanta waana lagu garaacayaa rag iyo dumarba. Maxaan ku dhahaye, qof la dhaafahayo ma ay jirto, qof laga leexanayo wuu yar yahay, wuu weyn yahay, waa kan waxaas wax la dhaafaya ma jirto. Halkaas sida maanta oo dhan loogu tumhayana lagu garaacaya. Casarkiibaa waxaa laleeyahay guryahooda ku xareeya. Haddana wax yaroo daqiiqadaha markii nalaga maqnaada weeye marka naloo soo rogmanayo. Xagga dumarka markaan u leexdo, haweenka halkaa ku dhalaya xabsiga caawa 10 dumara markii ay foolato, maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa 3 dumara inay nolol un kaga soo kacdo, toddobada kaleba way meydahayeen. Oo markaa dee qof dumara oo xaamilo ah oo maxaan ku dhahay intaasoo dhan xidhnayd oon wax cunto ay helaysaa jirin, oon wax daryeel ay helaysaa jirin, oo wax caafimaad ay helaysaa jirin, waad garan karaysaan intii maaragtay ay sii noolaanayso oo jirdil joogtaa qabta, oo hurdalaan joogtaa qabta, oo baahi joogtaa qabta, oo gelgelsiin iyo rafaad qabta, oo hadday doonto iyadoo xaamilaaba layska marhayaa oon danba laga lahayn. Markaas caawa ilmaha halkaas ku dhashay hooyooyinkooda ay halkaa ku geeriyoodeen, annaka waa nalaga qaadaya ilmaha yararkaa meel la geenaya, war umaana haynin. Kadib intii dee xataa qofku agi markuu dhintay ma ogaanaysid, markii maxaabiis la sii daayo unbaa ugu horeynaysa qofkaagi inuu geeriyooday, inta ka horeysa kuma ogaanan karaysid halkaas. Markaas ilmaha waxaana lagu yidhi hay'adaha laga iibsadaa, liyadoodii lama siiyo. Sababta ah dumar badan oo jeelka nagula jiro halkii ku geeriyooday markaan dadkoodii u sheegnay, ilmo miyaa laydiin keenay? Gabadhii ilmo nool way dhashay, may wax ilmoo naloo keenay ma jiro. Ilmo haddii naloo keenay gabadha geerideeda soomaanaan ogaaneen bay dhihi jireen. Marka ilmahana hay'adaha laga iibsadaa, haweenkii halkaasay ku geeriyoonayeen oo halkaasaa marka la geynayay. Waxaa kale meydadka waa la qaadayay, gidhibkaa la geynayaa. Markii maaragtay jeelka kabaabigiisii uu godadkii buuxsameenaya waxaas meel gidhibka la yidhaha waxa weeyaan waa balli weyn oo biyo oo aad u tiro badan oo berigii hore Jigjiga dalxiis baa loo tegi jiro, aroosyada iyo waxaasaa la geyn jiray. Waa laga yaabaa hadda qof Jigjiga joogi jiray inuu maaragtay garanhayo. Adugu meeshaas dhagxan waaweyn baa lasoo qaadayaa, qofkii markii uu meyd yahay dhexdaa lagaga xidhayaa. Marka qofku kolkuu nool yahay biyaha salka ayuu geeyaan, markay naftu ka baxdana kor buu usoo baxaa. Si uunan usoo bixin oon meydadka loo arkin baa dhagax dhexda lagaga xidhayaa. Markaa dhulka hoose ayaa la gelinayaa oo muuna soo saaraynin. Waxaa kale oo markaas la sameynayey oo ay meesha nagula dhaqmayeen, dab badan baa la shidayaa. Dabku markii uu dhaco oo ay dhuxushu danto, badeelay saa u dardarayaan, sidaasay u goglayaan dadka. Markaa waa lagu gelgelsiinayaa oo markaas dadkii wuu ku gubanhayaa. Meelihii hadda aan ka gubtay oo dhan ee dabkii sidaana loogu sameeyey gabdhaha waan tusi karayaa. Marka runtii haddii aan 10 sano ka sheekeeyo dhibaatada ka jirta jeel Ogaadeen amase waddankaas Ogaadeen iyo dhanba, dhammaan gobollada oo dhan kama soo gadfoomi karayo, wax la dhammayn karayana ma ahan. Annaga waxaanu qabnay jirdil joogto ah, Kufsi joogtaa, baahi joogtaa, hurdo la'aan joogtaa ayaanu qabnay. Rag iyo dumar isku sila baan u silixsanayn, rag iyo dumar isku si baan u rafaadsanayn. Aniga 2010-kii yaa magaalada Hargeysa layga qabtay oo, maxaan ku dhahay, Etoobiya lai gacangeliyey. Runtii shacabka Somaliland ee halkaa joogay, dee shakhsiyaal uun danaysta ah unbaa Etoobiya ii gacangeliyey. Iyagu way ka xumaadeen, wayna ka xumaan arrinta, aad iyo aad bay uga xumaadeen in qof dumar ah oo wadankooda iskaga gagabanaya maaragtay Etoobiya loo gacangeliyo oo dib loogu celiyo. Shacabka Somaliland wuu ka xumaa, raalli kamuun ahayn, laakiin shakhsiyaal Etoobiya ka hayeysanaya ii gacangeliyey. Dee markii la ii gacangeliyeyna si biniaadamada ka baxsan baa layla dhaqmay, si foolxun baa layla dhaqmay. Waxaa gabdhaha Ogaadenya lagu samaynaya lamidaana lagu sameeyey. Marka waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhibaatada annagana haysata, sidoo hadda wiilkii naga horreeyey ka sheekeynayey, hadda ilaa 64-kii ilaa 77 dagaalada waanu dhammayn. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan ku wada jiray, raggii Soomaaliyeed oo dhan baa Ogaadeen iyo ku baaba'ay. Maxaan ku dhahay, anugu waan garanayaa hadda 77 oo kale magaaladii aan joogay ragga Soomaaliyeed ee ku geeriyooday meydadkoodu saa u daadsanaayeen waan garanayaa. Marka waxaana la raadinayay Ogaadeynaya inay xorowdo oo gumaysiga iyo dhibaatada ay qabta ay ka xorowdo ayay ummadda Soomaaliyeed ugu halgamaysay, dagaalka u waday. Dhammaan geeska u sheeya ee aan, maxaan ku dhahay, Kenya xuduud kala leenahay iyo dhankan u koonayeen Jabuuti hadda xuduud kala leenahay, inta u dhaxaysa ee Soomaaliya dagaalka iyo halganka Ogaadeenya way ka qayb qaadanaysa ilaa 64-kii ilaa 77 raggii oo dhan baa ku baaba'ay. Haddana halganku sidii unbuu u socdaa. Maxaan ku dhahay, waxaan idinka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto dalka iyo dibaddiisa inaad nagu taageertaan halganka Ogaadeenya ka socda iyo dhibaatadana haysata iyo, maxaan ku dhahay, xasuuqa nagu dhacay. Xasuuq foolxun baa nagu dhacay. Waxaa kaleeto oo jirta dabab intii la shida kii oo saa u ogan dad lagu tuura ayaa jirta, laga yaabo hadda Maraykanka in la keeno hayada keenaan ood arki doontaan. Marka runtii waxyaaluhu way iga kala maqmaqan yihiin. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed labada isdiraysa, labada uqdada iyo colaadda la isu geliyey, gumaysiga isu keengeliyey, ummad walaalo aynu ahayn, gacmaha is haystaynu ahayn, isku degaan aynu ahayn, wada dhashay baynu ahayn, meel kasoo wada jeedaynu ahayn. Waxaa maanta isku keenjeediyey waa gumaysiga. Gumaysiga isu keen dhiibay ina iyaga inagu isku mashquuloon isaga kasii jeedsanay arrintaa u samaynayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad maanta halganka Ogaadeenya aad nagu garab istaagtaan. Runtii markii ciddii ogun baa oge, dal mooyeen runtii dad nooma hadhin, wax yar baa hadhay baan odhan karayaa. Xasuuqaa nagu dhacay, markaanu annagu baabaano dhammaan idinkaa dhowaan ku xiga, wixii loo soo gudbo waa idinka. Sidii ninkii yidhi saddexdii dibi midba kolsu u cunaayey, kii u dambeeyey uu yidhi adiga weeye maanta cuntadu, uu yidhi maanta ma dhibanina, kolkaan ogolaaday labadii dibi inaad midba maalin cunto ayaan aniguna maanta dhintay buu yidhi. Marka annaga kolkii nala soo dhammeeyeen ruux naga hadhin, reer Soomaaliya idinka unbaa ku xiga, annaguna waxaa soo dhibaataa baan soo marnay. Marka walaalayaalow, ha nagu eegina cadowga na haysta ee xasuuqa iyo dhibaatada noo geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadayga dhadhanow ma dhafaysid maalinta igaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashada. Fadayga dhadhanow ma dhafaysid maalinta igaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashadan. Ilmadaadi ka daadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkiyo diinteenna wacan. Ilmadaadi ka daadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkeenniyo diinta wacan. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin waxay dhayuqu arkeen ama iyaguba maqleen. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin dhibkii qabri dahar ku dhacay. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin Jeex dhamacadii la sudhay, tollaay dhalashoy tollaay, durwaagayaha dhiga dharaar nool haddaan la dilin. Dharaar nool haddaan la dilin, tollaay.